بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله تعالى kelimadan gaaban waxaan rabaa inaan dadka aan ku xasuusiyo, aniga nafteedan waa ka bilaabaya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee fartiintan gaari doonto. Alxamdulilah, Ramadaan waa noo dhammaaday. Maada bacda Ramadaan? Ramadaan maxaa ka dambeeya? Runtii Ramadaan bil khayr badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu nimcaystay oo Ilaahay uu noogu deeqay ayay ahayd. Haddii Ilaahay uu noogu deeqay Ramadaan, muhiimadda ugu muhiimsanayd Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan uu u keenay oo nagu waajib yeelay bisha Ramadaan inaan soonno iyo waxyaabihii hore waajibka u ahaa iyo waxyaabo cusub oo aan soo kordhinay oo salaatuleylka oo sunno ah, sadaqadoo aada loola baxayey, Qur-aanka oo aada loo akrinayey, cumrada oo la aadayey, Nabiga sala Allah aleh wasalam si gaar u sheegay. Waxaasoo barwaaqo ah Ilaahay wuxuu ku cileeyey ama ku sababeeyey lacalakum tattaquun, inaad Ilaahay ka baqdaan. Ilahay wuxuu Ramadaan u waajib yeelay subxaana wa tacaala, arrinta ugu weyn waa Ilaahay subxaana wa tacaala in laga baqo. Alla ka baqaasi aan Ilaahay ka baqaynay subxaana wa tacaala ee taqwada Allah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu na soo waafajiyey, waxaa muhiim ah in saamaynteeda iyo wanaaggeeda iyo wixii aan ka faa'iidno inaan sii laasimno, leanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo abuurtay cibaado. Ramadaan keliya ma ahayn Ilaahay waxau cibaadada nagu waajib yeelay. Waxaan addoommo aan u nahay Allah subxaana wa tacala. Ramadaan keliya ma ahan. Ilaahay dadka mutaqiintu wax ka aqbalaaba oo taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala asal waxay u tahay qabuulu lcamal. Inamaa yataqabal Allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa subxaana wa tacaala un keliya dadka Alla ka baqaaya. Ilaahay ka baqaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab kaga dhigay bisha Ramadaan ee aan ku soo nashaadnay ee khayr badan aan soo samaynay, waxaan u baahannahay inaan laasimno. Waxaan u baahannahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaano acmaashii saalixad ahayd aan samayn jirnay. Ramadaanku waa bishii sabarka, waa bishii isbeddelka, waa bishii raxmadda iyo naxariista, waa bishii tacaawunka iyo dadka inay iskaalmeeyaan. Intaasoo duruus ah Ramadaanka inaan ka baranno weeye. Kadib Ramadaan hadduu dhammaado, intaasoo duruus ah annagoo Ramadaan ka barannay oo tababarkaas iyo duruustaa ka qaadanay inaan ka soo baxno ayaa loo baahan yahay oo aan sii laasimno. Ilaahay subxaana wa tacaala aan caabudayno xayun weeye subxaana wa tacaala. Alla waxaa weeyaan na yiri weeye: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Rabbigaa caabud ilaa ay yaqiinta kaaga imaado. Cibaadada Allah ma go'ayso mana joogsanayso. Man kaana yacbudu Ramadaana fa ina Ramadaan qad intahat. Qofkii Ramadaan caabudayey, Ramadaan waa dhammaaday. Ramadaan wuu dhammaanayay, wuuna dhammaaday. Waa zaman zamanada ka mid ah Ilaahay uu barakeeyey, Ilaahay uu noogu talagalay inuu acmaashanada kor ugu qaado, Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inaan ku tababaranno, Ilaahay ugu talagalay in ruuxaaniyaadkanaga iyo dadnimadanada iyo waxa aan samaynayno wanaagga inuu kor u qaado ayay ahayd Ramadaan. Ramadaan waa dhammaaday. Man kaana yacbud Allaha, qofkii Alle caabudaya, fa inahu xayun baaq subxaana wa tacaala. Ilaahay xayi ah oo baaqi ah weeye subxaana wa tacaala. Cibaadadan subxaana wa tacaala nagu waajib yeelay. Markii horeba Ilaahay waa tuu odhanaya subxaana wa tacaala: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun." Insi iyo jinni umaan abuurin inay aniga Allah i caabudaan maaya subxaana wa tacaala. Welidaa saas daraaddeed, haddaan Ramadaan ka baxnay annagoo khayrka iyo tababar fiican iyo wanaag fara badan haysanay, baan waxaan u baxaynaa bilihii kaleete. Dadkii suusuubanaa ee salafusaalixa ahaa waxay samayn jireen Ramadaan marka uu dhammaado, 6da bilooda ugu horayso Ilaahay bay ka tuugi jireen, ka baryi jireen inuu ka aqbalo camalka saalixa ay Ramadaan soo sameeyeen. Leanna Ilaahay inuu ka aqbalo camalka saalixa ahaa, camalkii wanaagsanaa, Qur-aan akhriskii, tahajudkii, taraawiixdii, sadaqadii, cumradii, Ramadaankii waajibkahaa, cibaadaadkii kaleete, dacwadii aad dadka gaarsiinaysay, munkarkii aad reebaysay, macruufkii, naxariistii, waxaasoo dhan hadduu Ilaahay ka aqbalin, waxa weeyaan khatar baad gelaysaa. Camalkaaga waa hal bacaad lagu lisay.
Ilaahay bay ka bari jireen subxaanahu wa tacaala 6 bilood oo Ramadaan ku xigta Ilahay inay weydiistaan Ilahay inuu ka aqbalo camalkii saalixa ahaa. 6da bilood oo dambe oo Ramadaanka xagga kaga soo xigto, oo marka 6 bilood ee Ramadaanka laga dhaafo, Ilaahay bay waxay weydiisan jireen inuu Ramadaan gaarsiiyo, leanna bishaa barakada badan, bishaa khayrka badan, bishaa waxa weeye nashaadka badan, bishaa shayaadiinta la xiray, bishaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ay soo degayso, bishaa dembi dhaafka ah, bishaa naarta iyo cidqu min annaar ah, naarta dadka laga xoreynaya weeye Ramadaan. Saas liajligeed Ramadaan waxaan u baahannahay haddaan ka soo baxnay inaan cibaadadii, khayrkii, wanaaggii, ficnaantii, wixii aan wadnay, jamaacadii, camiraadii in la laasimo. Aniga sanadkan waxaan ku tukaday oo anu badnaa magaalada Johannesburg, Koonfur Africa ayaan joogay, Masjid Shaafici. Runtii taraawiixda iyo tahajudka iyo boqolaal baan ku tukanaynay, wax aad loogu farxay ahayd, alxamdulilah. Jamaacada duhurka iyo casarka iyo maqribka dadku way camirayeen. Kadalika markaska hadda aan joogno oo Uganda ah, Markasu Tawxiid, asaga waxa weeyaan waa xad dhaafay bannaanka weyn. Qofkii markaska yaqaana lagu tukanayey, barxadda lagu tukanayay taraawiixdii, tahajudkii, jamaacaadka waa sidaasi. Waxaan u baahannahay ruuxaaniyaadkii iyo iimaaniyaadkii Ilaahay una waafajiyey subxaana wa tacala inaan ka faa'iidaysano. Waxay yidhahdaan culimmadu, waxyaabaha ugu muhiimsan ee bisha Ramadaan laga faa'idaysto waxaa ka mid ah taqyiir, isbedelka. Ilahay subxana wa tacala suu tilmaamay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqoomin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay qoom iyo qole ma dooriyo waxay ku sugan yihiin ilaa naftooda isbedelaan. Ramadaanka dad waxaa soo ku jiray balood lahaa oo iska dhaafeen. Dad fadhi kudirir iyo ceeb iyo caay iyo akhlaaq xumo sheegi jira Ramadaanka markii lagu jiray waa iska dhaafeen. Ramadaanka gudihiisa dad badan baa jiray meelo xunxun iyo meelo tegi jiray, waa iska dhaafeen. Dad baa jiray Ramadaanka caadaad badan lahaa. Bishii isbedelka weeye. Waxaan u baahannahay isbedelkii Ramadaan inuu ku ekaada maahan. Ramadaan waxa aan isbedelkaasi uu muhiim u yahay waa in aan bisho dhan sii samayno. Waa taqaanaan oo in badan baa la sheegaa dadka marka ay Ramadaanka ay soo galaan iimaaniyaadka iyo ruuxaaniyaadka u imaaday waa in Ramadaan kadib uu ku caanamaalaa. Ramadaan kadib waa inuu qofkii saamayn uu ku yeeshaa. Qaadka, sigaarka, beenta, maxaa la oran jiray, cibaado xumadii, jamaaca la'aantii, hadalladii xunxumaa, waxaasoo dhan waxaan u baahannahay isbedelkii nagu dhacay Ramadaanka inaan joogintayno baan u baahannahay. Waxaa ka mid ah Ramadaanka, saan sheegnay, waa bishii sabarka iyo dulqaadka. Sabar iyo dulqaad weeye Ramadaanku. Waxaan u soonnay, cuntadaan ka soonnay, biyahaan ka soonnay, annagoo arkayna ma quraacanayno, ma qadaynayno, casaridii lama cabayo, cuntadii lama cunayo, macmacaankii, shaahii, cuntadii kaleete, bariiskii, hilibkii, wixii la cunaayay, qudaartii, furuudkii. Waa adkaysi, soo maahan? Casiimo weye, dadnimay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa aan qaadanay, laakiin tababar iyo dadnimaan ka faa'iidnay. Waxaan u baahannahay waxa xunxun aan macaasida ah, ee dunuubta ah, ee khaladka ah, ee munaasabka aan ahayn inaan ayadana aan si joogtayno. Waa tababarkii aan soo faa'iidaysanay inaan ku dabaqno Ramadaanka bacdi. Maada bacda Ramadaan? Ramadaan kadib maxaa ahaanaya? Waxaa Ramadaan kadibna laga rabaa dad muslimiin ah oo tootoosan oo wanaagsan oo fiican. Qofka muslimka ah khalad waa gelaya, waa gafaya, waxa weeye dembi waa gelaya, macaasi waa gelaya. Towbad buu Ilaahay noo furay subxaana wa tacaala. Ilaahay baan u laabanaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baan weydiisanayna dembi dhaaf. Laakiin waxaan u baahannahay inaysan noqonin inaan Ramadaankii aan ahlu khayr iyo wanaag aan ahaano, haddaan banaanka usoo baxnane dad ardaale ah, dad xunxun, dad aan adduunka wanaagiisa iyo aakhira danka lahayn. Arrintaasi waxay tusaale u tahay in camalka Ilaahay usan kaa aqbalin. Ilaahay subxaana wa tacala dadka muslimiinta saas kama dhiga. Maxaa yeelay waxaa ka mid ah dhahan astaamaha lagu garto inuu Ilaahay camalka uusan kaa aqbalin, marka camalkii saalixa aad ka baxdid baad macaasi iyo dembi iyo qalad iyo qabyaalad iyo fadhi kudirir iyo khayr darro qofkii u banbaxaya. Waxa weeyaan waa daliil ay tusaale tusayso camalkii saalixa ahaa, wanaaggii uu qabtay qofkaasi in maxay Inuusan Ilaahay subxaana wa tacala ka aqbalin. Ilaahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala camalka saalixa inuu naga aqbalo. Mutaqiinta, dadka wanaagsan, dadka ahlu khayrka ah, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow, Ilahay camalka saalix uu ka aqbalayaa. Dadka waxaa loo baahan yahay acmaasha aan samaynayno, acmaashu ma adka. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankan iyo diintani yusri buu Ilahay kusoo dejiyey. Waad aragteen Ramadaankii markaan ku dhex jirnay sida salaatuleylku noogu sahlanaa, sida Qur'aan akhrisku noogu sahlanaa, sida uu noogu sahlanayd sadaqalabaxa, sida ay noogu sahlanayd raxmadda iyo naxariista. Mar walba waa sidaasi. Waxaan u baahannahay marka acmaashii saalixada ahayd ee noocaas ahaa inaan joogtayno, inaan waxaan sadaqaysanaynay, inaan waxaan la baxaynay inay joogto noqoto, in cumradii ciddii aaday oo Ilaahay waafajiyey. Ilaana Nabi Maxamed wuxuu tilmaamay, sidaan in badan sheegnay, salawaatullahi wasalaamu caleyh, qofka cumraysta fii Ramadaan xajun macii ayuu yidhi salawaatullahi wasalamu caleyh subanaha sal alla alay slam, waa xaj aniga lala xajiye oo kale. Runtii waa la aaday, waa dalka Soomaaliya ha noqdo ama ha noqdo dhulkan Afrikaanka ee Soomaalida Koonfur Afrika iyo joogto ha noqoto, hadda Uganda aan joogo, ama ha noqoto Soomaalida Yurub iyo Maraykan joogto. Runtii aad baa loo cumraystay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaasi qaar soo laabtay, qaar aan soo laabanin, waxaasoo dhan waxaan u baahnay acmaasha saalixada ah inay nagu reebto saamayn iyo raad, inay nagu reebto baa loo baahan yahay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa camalkii saalixa inuu naga aqbalo ee soo sameyn Ramadaanka. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa u dambi dhaafay khayrka iyo wanaagga iyo samafalka iyo wax walbo wanaagsanee adduun iyo aakhirana anfacaya kuwa sii joogteeyo, maadaama aan addoommo nahay Ilaahay u abuurtay oo Ilaahayna uu yahay subxaana wa tacaala xayun baaqin. Waxaa laga maarmaan ah Allahaasna abuurto na leh oo Ramadaan iska leh, Ramadaanna siiyey, inaan u mahadnaqno, cibaadadiisii Alla ka baqiisna aan joogtayno biidni illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.